Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii kala duwanaa ee aanu halkan idinka soo gudbin jirnay. Maanta insha Allah waxaan idiin dulmari doonaa xaaladda guud ee dalka Jarmalka, waxyaabihii dhacdooyinkii iyo wararkii dalka Jarmalka ka dhacay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa su-aalihii aad ka keenteen barnaamijkeenii shalay iyo waxa aad ka tidhaahdeen, oo aynu qofkii su-aal qaba ama arrintaasi su-aala ka keenay iyo barnaamijkii ka horreeyey ee warka ahaa ee aad laftiisa su-aalo qaar dadka qaar noogu soo qoreen aanu halkani maanta idinku jawaabi doono insha Allah. Sidoo kale dhammaadka barnaamijka waxaa jira dad inta badan su-aal ay soo weydiiyey, su-aalahooda aanan dhowr jeer arag ama aan markaan su-aalaha soo qorto kadib su-aala ii soo qora. Saa daraaddeed xoogaa aan dhowr jeer aanan iyagoo commentigooda ku jiro aanan soo qaadan. Bini aadan baan ahay oo laga yaaba inaanan arag qofka commentigiisa, laakiin qofna si gaara uma jecli. Saa daraaddeed insha Allah xal ka fudud ayaan idiin raadin doonaa. Markuu barnaamijka dhammaadkiisa ayaan waxaan idinku soo gudbin doonaa insha Allah meel ka fudud aad igala soo xidhiidhi kartaan. WhatsApp ayaan idin siin doonaa, qofkii doonaya inuu ila soo xidhiidho si uu toos halkaasi igala soo xidhiidhi karo ama number uu iga soo wici karo insha Allah. Dhammaadka barnaamijka waxaana numberkaasi la siinayaa oo keliya qofkii barnaamijka intuu bilowdo ilaa dhammaadka daawada, qofkii kale habarteeday ka tahay. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeenii shalay ee aad naga soo codsateen aan kaga hadlaynay shuufaha, dad badan ayaa su-aalo ka keenay. Sidoo kale dadka qaar ayaa siyaabo kala badan u turjuntay. Inta badan markaan halkan barnaamijyadii ka ballan qaadno, waxaa jira dad iska jecel inay barnaamijyada daawadaan. Waan qofku barnaamijka inuu daawado ama mawduucyada iyo wararkayga inuu daawado waa fiican tahay, laakiin ballanta aan dad u qaadno in la isticmaalo qaab kale laga dhigo runtii ma qurux badnaa. Waxaan ka jeclaan lahaa in wejiyada la istuso oo daaha hoostiisa laga soo baxo. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, wararka maanta ayaan idin dulmari doonaa waxyaabaha dalka Jarmalka quseeya, kadibna xaalkeena kale ayaan geli doonaa. Qodobada wararkeena aan maanta kusoo qaadan doonana insha Allah waxaa ka mid noqon doona dowladda Jarmalka oo deyn soo qaadanaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa appka applicationka coronavirus, waxyaabo badan oo aan ka ogeyn oo ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba goorta uu kama dambaysta banaanka iman doono oo ay saacada inaga xigaan insha Allah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkaddii ay isku haysteen ama dalka Maraykanka iyo Donald Trump uu doonayay inuu iibsado dhakhaatiirteeda oo dalka Jarmalka uu maalgashanayo. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gabadh 29 jir ah oo maxkamad lagu saaray Mönchengladbach, taasi oo lagu soo eedeeyey inay dishay ilmaheeda. Wararkaas iyo warar kale iyo su-aalaheena ayaynu barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada, halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqaya. Anigoo Axmed Baqaya ayaa idinla hadlaya. Waxaan insha Allah jeclaan lahaa haddii aadna daawanaysid inaadna daawan oo keliya, subscribe saartid, sidoo kale sii share garaysid, siina gaadhsiisid saaxiibada meel kasta ay joogaan, khaasatan asxaabta Yurub joogta. Muhiim ayay noo tahay inaanu warbixinooyinkayga iyo wararkayga gaarsiino. Waanad ku mahadsantihiin asxaabta ka shaqeysa. Inta badan Facebookyadiina waan ku arkaa idinkoo ku share gareeyey, aad ayaan idinku mahad celinayaa insha Allah. Waa tahay, war la raajaa rag kuma samo. Dowladda Jarmalka ayaa, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa inay qaadato sanadkan deyn dhan 218.5 bilyan oo euro oo deyn cusub ah. Deyntaasi ayaa la doonaya in lagu kabo dhaqaalaha dalka iyo weliba horumarinta ganacsiyada yaryar iyo dib u soo hagaajinta dhaqaalaha dalka Jarmalka. Applicationka Corona ayaa berri si appka Corona ayaa berri soo baxaya. Website-ka Tagesschau ee telefishinka koowaad ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Appkii wuu yimi, sharcigiisina weli lama hayo." Micnaha applicationkii waa lasoo saaray, laakiin sharcigii lagu dhaqmayey iyo sharcigii lagu xakameynayey ma uu soo bixin. Sidoo kale warkaasi waxaa sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Jarmalka oo sheegay in sharciga applicationka coronavirus oo ahaa in applicationka iyo sharciga ay soo raacaan oo sharcigii lagu dhaqeeyey ah, islamarkaasina muhiim ahaa, aan ilaa hadda aanu jirinba sharcigaasi. Dowladda federaalka, maxadka Robert Koch iyo shirkadihii ka shaqeeyey soo saaridda applicationkan coronavirus ayaa maalinta beriya si rasmiya oo maalinta Talaadada ah oo berri ku beegan si rasmi ah applicationka Warn-App si toosa usoo saari doona. Applicationka magaciisa waxaa la yihahdaa Warn-App.
Coronavirus 19 waa adigu fan app unba lagu qori doonaa insha Allah. Berri si rasmiya ayuu shaqadiisa u bilaabi doonaa. Munaasabad weyn ayaa loo sameyn doonaa oo lagu soo bandhigo shirkadihii soo saaray, maxadka Robert Koch Institute, dowladda federaalka Jarmalka iyo shirkado kale oo badan ay ka qayb geli doonaan insha Allah. Wixii warar kasoo kordha halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa. Berrina waxaan falanqeyn doonaa qaabka applicationkaas shaqadiisa marka ugu horeysa uu bilowdo. Dowladda ayaa 300 oo milyan ku maalgelinaysa shirkadda uu Maraykanku damcay inuu la wareego. Shirkaddan oo ku taala gobolka Thuringen ayaa ku howlan soo saaridda tallaalka coronavirus. Waad ogeydeen mar hore wararkayga bilowgii hore, ilaa bil ka hore ayay haddana kaba badnayn, markaan halkan idinka sheegayna in dowladda Maraykanku ay dooneysa inay dhakhaatiirta shirkadaasi Thuringen ku taalla ay qaadato si ay alaabtooda halkaa ula guuraan. Hadhow marka lasoo saaro tallaalka coronavirusna uu noqdo mid lagu soo saaro gudaha dalka Maraykanka, islamarkaasina Made in America lagu soo qoro, halkaasina uu dowladda Maraykanku ay gacanta ku qabato guud ahaan caafimaadka dunida. Shirkadda ugu horeysa ama dowladda ugu horeysa soo saarta tallaalkaasi ayaa waxay noqonaysaa shirkad markaasi gacanta ku haysa baahida ugu ballaadhan ee dunidu ay maanta u baahan tahay. Haddii aad haysid wax dunida oo dhan u baahan tahay, waxa aad samayn kartaa inaad waddan kasta oo aad dan ka lahayd ama hawl aad ga baahnayd uu waddankaasi si fudud hawshii uu markii hore kugu adkeynayay si fudud kugu fuliyo, kadibna aad kaga bedelatid inaad dadkiisa tallaal siisid. Dowladda Jarmalka ayaa markaa lacagta ku qarash garaynaysa. Sidoo kale lacago kale ayaa loo ballan qaaday iyo hawsha intu ay socoto soo saaridda tallaalka iyo ilaa tallaalka uu soo baxay inay garab taagantahay dowladda federaalka Jarmalku, isla markaasina ku dadaaleyso inay shirkadaasi gacan qabato sidii ay hawshaasi ay si fudud u fushan lahayd. Insha Allah wixii warbixin kasoo baxa tallaalka iyo tijaabooyinkiisa iyo howlaha la wado aad ayaa looga shaqeynaya. Annaguna halkan ayaan markasta idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Mönchengladbach ayaa maxkamad lagu saaray hooyo 29 jir ah, dhashayna laba caruura oo da-doodu kala ahayd 5 jir ilaa 2 jir, 5 jir iyo 2 jir aan idhaahdee. Hooyada ayaa lagu soo eedeeyey inay dishay Leon oo ah ilmaheeda 2 jirka ah. Eedeynta ayaa sida ay maxkamaddu gabadha kusoo eedeynaysa ayaa waxaa la sheegay inay gabadhu sariirta ay kaga tagtay 2 maalmood ilmaha isagoo aan waxna cunin waxna cabin. Haddaad warbixin dheeraada uga baahan tahay iyo arrintaasi, websiteka bild.de ayaad tegi kartaa, kadibna halkaas ayaad tafaasiisha iyo waxaad uga baahan tahay ka akhrisan kartaa. Waad mahadsantihiin. Imika waxaa gelaynaa su-aalihii oo aan idin dulmari doono insha Allah, isla markaasina muhiim ah su-aal kastoo quseysa barnaamijkeeni shalay ee shuufaha, barnaamijyada insha Allah soo socda aan samayn doono, iyo weliba sida aynu usoo wada xidhiiri doono qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Mar kale soo dhawaada. Haddaan idin xasuusiyo, subscribe-ka ha ilaawina, sorry, ilaawa haddaad doontaan, muhiim maaha, warkaa ka muhiimsan. Su-aasha koowaad ayaa waxay noqonaysaa: Jarmalkan ku cusbahay ee shuufo goormaan geli karaa? Horta hal mid baad ka codsanaya intaan su-aasha ka jawaabin, asxaabta i daawanaysa, billahi calaykum. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaad Soomaalidu way deg deg badan tahay, waa dad fudud runtii. Muuqaal bay doonaya qofku inuu daawado, kadib muuqaalka kelmadda ugu horeysa markuu maqlo ayuu comment kasoo bixinaya ama su-aal kusoo weydiinaya. Su-aashan lafteeda ayaa ku jirtay isla muuqaalka commentiga. Jawaab su-aashan jawaabteeda muuqaalkii commentiga lagu qoray ayay ku jirtay ee shalay. Waxaa idin sheegay inuu qof kastaa shuufo ku jiro. Markaad Jarmalka haddaad maanta timaadid oo guriga karaysatid, internet guriga kusoo xidhatid, shuufihii waad ku jirtaa. Micnaheedu maaha inaad dembi gashay, khalad samaysay, laakiin shuufihii waad ku jirtaa, taasoo ah inaad shirkaddii shuufuhu ku diiwaan gashanayso, oo haddii aad khaladaad samaysid, kiradii guriga si wacan u bixin weydid, ay darajadaadii aaminaadda ay hoos u dhigayso, odhanayso qofkaas lama aamini karo. Haddii aad kirada guriga si wanaagsan u bixisid, internetka lacagtiisa si wanaagsan u bixisid, ay darajadaada halkeedii ku daynayso oo kugu ilaalinayso inay dadka kale wax kaa karayn doonaa ama aad la macaamili doontaa ay yidhaahdaan qofkaasi waa qof wanaagsan. Marka mar kasta shuufo waad ku jirtaa, maalin laga bilaabo maalinta ugu horeysa aad gacantaada wax ku seexdid, kirada guriga laga bilaabo, internetka, telefoonkaaga, macalkaarka bangiga. Haddii aad bangi aad deyma ku qaadatid oo bangigaagu yahay mid lacaga freeya ku siiyo, aad u celisid.
Taa lafteedu way ku jirtaa. Wax kasta oo deyn ah, deyn markaan leeyahay maaha deyn lacag inuu qof kuu dhiibo kadib aad u celisid. Deyn waxa ah kirada guriga. Haddii aad Vertrag ku jirtid, bisha markay kow noqoto, bishaasi deyn bay kugu tahay ilaa bisha aad bixinaysid. Markaad telefonka Vertrag kusoo qaadatid, inta Vertraga sanad, labadaas sano ama sanadkaas uu dhammaanayo, deyn bay kugu tahay. Internetku deyn buu kugu yahay, kaarka fitnessku deyn buu kugu yahay. Wax walbo aad isticmaalaysid oo aad lacagteeda markaasi bixin oo aad gadaal ka bixin doontid, deyn ayay kugu tahay. Markasta markasta aad deyn ku jirtid, waad ku jirtaa Schufa. Markaa saaxiibo, haddaad ku cusubtahay Jarmal, Schufa waad ku jirtaa, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad halkaa aad joogtid isku ilaalisid oo aanad deymo fara badan gelin aanad bixin karin. Haddaad geshidna iska bixi, sababta aad darajadaada ayay kor u qaadaysaa deynta aad bixisid. Deyn haddaad qaadatid, deynta waxba kuma yeelayso ee waxay ku xidhan tahay uun waqtigaad bixisid. Haddaad hore u bixisid, sharaf bay kuu yeelaysaa oo darajadaada kor u qaadaysaa. Haddaad bixin weydidna, hoos ayay ku dhigaysaa. Intaas weeye. Su-aasha labaad, dadka dowladdu, dadka dacwadda Africa uga socoto, maxaa laga yidhi corona dartii? Horta dacwado iyo safaro, dacwadda waxay ku xidhan tahay un safaaradda iyo hawsha qofka ay u socota iyo waqtiga usoo gabagaboodo. Haddii safaaradda la furo, dacwadaada halkiiba kaaga sii bilaamaysa, hawshaada way kuu soconaysaa. Inta badan dacwadaha waqti dheer bay qaataan, waqti fudud maaha. Ta kale, haddii dacwadaada hore lagugu dhameeyey oo fiisahaaga ku diyaarsanaa, aad soo duuli rabtay, diyaaradihii waa la furayaa. Marka la furo kadib waad soo duuli kartaa. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, haddaan telefoon soo qaato, lacagtuna igu raagto, maxaa xala? Haddaad deen soo qaadatid, ama telefoon ha noqdo ama computer ha noqdo ama wax kale ha noqoto, aad lacagtii bixin weydid, maxaa xala? Waxaa xala inaad lacagtii bixisid, sax maaho? Haddaad aniga lacag iga qaadatid, aad inta i timaatid, "Axmedow, lacag baa kaa qaatay, lacagtii ma bixinaya," maxaa xala? Waa xala lacagtayda isii, xalkan ma jiro. Muhiimadda markaad lacagta ka qaadatid shirkadda waa inaad shirkadda lacagteedii u celisaa si aad deyn weeye. Laakiin Jarmalka kale wuxuu ku fiican yahay deyntii laisma jiijiidaya, adna isma jiijiidaysid. Waxaad ku odhanaysaa, waa inaad marka ugu horeysa, waxa ugu muhiimsan aan idin wada xasuusinaya dhammaantiin Soomaalida Jarmalka joogta, haddii aad deyn qaadatid ama lacag lagugu leeyahay, lacagtii lagugu waayo shanta bisha soo bixi, oo aanad og tahay shanta bisha inaad lacagtaa bixin karayn, waraaqdana lagu soo diro bisha kowdeeda ama 29-ka bisha kale, aad 5 cisho ama toddobaad haysatid, toddobaadkaa gudihiisa wax intaanay gaadhin maalintii waxaa ku tiraa shanta bisha lacagtaa ma bixin karo. Waa waxa ugu fiican ee la sameeyo. Dhibaato kuguma aha, dhib kuma keenayso. Shanta bisha lacag ima soo dhacaysa, lacagna ma hayo, waxaan doonaya inaan 10-ka bisha bixiyo, inaan 20-ka bisha bixiyo, inaan bisha kale dhammaadkeeda bixiyo. Haddii macal bisha kale dhammaadkeeda bixinaya, 50 eraad ugu leedihiina, 5 bilood baa idin kala siinaya, bil kasta 10 baa idin soo diraya. Dhibaato ma laha. Waxaa lagaa rabaa un inaad qofka deynta kugu leh iyo adigu aad wada xidhiidhi kartaan. Teleefon qaado, lambarkiis waraaqda kusoo diray buu ku qoran yahay, la xidhiidh. Waxaa ku tahdaa lacagta waqtigaa ma bixin karo. Schufa ma gelaysid, dhib kuguma noqonayso. Muhiimaddu waxay tahay inaad lacagtii doonaysid inaad bixisid, laakiin aadan hayn. Marka lacagtii haddaad bixin karaysid, mar kasta isku day inaad bixisid. Haddaad bixin karayna, la xidhiidh, inaad la xidhiidh. Soomaalida waraaqahay iska dhigataa, way tuurataa, waa loo soo diraa, ma furtaba, waa iska dhigtaa, kadibna kumanaan bay kugu gaadhaysaa, dhibaato weeye. Su-aasha afraad, sidee Ausweis copy loogu diri karaa? Waxay kusoo noqonaysaa su-aasha u horreysay su-aalaheena aan barnaamijkeeni shalay. Muuqaalka haddaad daawanaysiin, afkaydii kama sheegin qaabkaad u dalbanaysid. Waxaan tusay inaad computerka idin geeyey iyo qaabkaad u buuxbuuxin karaysid. Hal yaroo trick baa ku jirta oo laga yaabaa inaad qaar dadka badankiisu aydan fahmin. Haddii aad Bewerbung ama aad waraaqo online ku dirtay inta badan, ama aad sawirada iyo qaababkay kala yihiin, waxaa jira PDF waxa oo inta badan markaad Bewerbung diray, sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad waraaqdaad, waraaqahaaga Bewerbungkaad aad Wordka ku qortay, aad PDF aad u bedeshid. Kadib PDF kaas ayaad online ahaan ugu diraysa. Haddaad Wordkii laftiisa dirtid, waxa macquula inaan qofkaas aan u tegin ama qofkii qaabab kale ugu furmi waayo si saxa. Marka waxay u baahan tahay inaad PDF qofkii ugu dirtid markaad doonaysa inaad online ugu dirtid. Tii sawirkaa timi, Ausweiskaaga sawirtay ama baasaboorkaaga sawirtay, ama waxaad u baahan tahay JPG buu ahaa baan filaya. Haa, systemyo badan baa jiro lagu diro. Halka sawirka aad ku diraysid horteeda ayuu ku qoran yahay waxa uu aqbalayo. Waraaqda caadigaa marna ma aqbalayo inaad waraaq caadiya intaad Word ku qortid kadib aad dirtid, ma aqbalayo waxyaabaha. Markaa sawirada inta badan JPG in laga dhigaan filaya. Marka waxaad ka dhig ku samayn kartaa inaad sawirkii mobilkaaga ku qaadid, kadib aad Photoshop, haddaad Adobe Photoshop helaysid, inaad Photoshop geysid, kadib PDF aad kaga dhigtid JPG. Marka systemkii ayaa doonaysaa inaad u bedeshid. Waa idin tusay shalay. Haddaad muuqaalkayga shalay dib u daawatid, waxaad arkaysaa clipka yar ama halkaad markaad diraysid, xitaa aad computerkaaga ama mobilkaaga ka dhex diraysid, halkaad sawirka Ausweiskaaga aad dhigaysid ayaad waxyaabaha aad gelin kartid dhinacoodaas kugu yaalaan. Halkaasaad mawduucii ka bedelin karaysaa, insha Allah. Haddaad tafaasiil dheer iyo qaabkaad doonaysid inaad u samaysid, diyaar baan ahay, waa idin tusayaa insha Allah. Iisoo qora, iisoo sheega haddaad u baahan tihiin. Haddii tira ilaa 10 qof gaadhaysaan, muuqaal ayaan iisoo samayn doonaa qaabka aad Ausweiskaaga online ahaan ugu diri karaysid, qaabka aad Bewerbung online ahaan ugu diri karaysid. Haddii ay jirto dad u baahani, diyaar baan ahay, waa idiin samaynaya qaabka online-ka wax loogu diro, qaabka sawirada systemkooda ay yihiin loo bedelo, insha Allah. Su-aasha kale ayaa timi: waddanka markaan soo galay booliska ay qabtay, kadib 1999 euro ayay iisoo direen oo ganaax ah. Marka waxay sida qoraalka ma soo wada qorin, laakiinse haddaan xasuusto, wiilku wuxuu yidhi: waxaan kaamka markaan kaamka inba waraaqda laiga soo daba diray, waxaana laii soo diray lacagtaas oo ganaaxa, sababta ah waddanka bilaa aqoonsi ama bilaa sharci ayaan kusoo galay. Mid ogaado, qof kasta oo dalka Jarmalka bilaa aqoonsi ama boolisku ay qabtaan waa kala duwan yihiin. Haddaad waddanka xuduudiisa markaad joogtid aad booliska wacatid, kadib ay booliska ku yimaadaan, dembigaaga markaa uu ka khafiifsan yahay inaa iyo mar adigoo dhuumanaya, tareen ku dhex dhuumanaya ama bas ku dhex dhuumanaya ama magaalada dhex wareegaya, inay boolisku ku qabtaan. Hadday ku qabtaan oo waddanka bilaa sharci ku joogtid, bilaa aqoonsi aad ku dhex maraysay, dembi baad ku jirtaa. Dembigaa dadka inta ugu badan waraaqaha dowladdu soo dirtaa, waxaad tirahdaa: dembiga noocaas aad gashay waanu kaa cafinay. Dadka qaarna waraaqa ganaaxa loo soo diraa, qaar baa lacag lagu ganaaxa, qaar baa siyaabo kale loo ganaaxa. Marka haddii ay adoo kaam ku jiro oo cusub toddobaad jooga waraaq lagu soo diro, waraaqdaasi aad aragtid inay lacag ku qoran tahay oo lacagta lagaa rabo aad fahantid, waraaqda ha dhigan, ha tuurin. Mas-uuliyiinta kaamkaaga wata waxaa ku tahdaa: nimanka waraaqda soo diray ila xidhiidh, maxaan sameeyaa? Kudha lacag ma haysta, kaam baa ku jiraayo, idinkaaba qadada isiiyaa kan ka keena. Kadib way kugu odhanayaan ama dib isugu noqonayaan, ku odhanayaan: waan kaa cafiyi karaynaa, ama okay, lacagta barh baan kaa daynaa, barhka kale markaa shaqaysid baad bixinaysaa. Kadib sanad kadib, 2 sano kadib baad lacagta bixinaysaa. Wax dhibaataa kuguma noqonayso, sababta lacagtii waa la ogyahay inaad 2 sano kadib bixinaysid. Iyaguna maxkamad ma aadayaan, shuufaha kuma xumeynayaan, dhib kale islama gelaysan, waraaqo kale laguma soo dirayo. Labada sano markay gaadho kadib baa waraaq lagu soo diray, waanaya balanteen hadday ahayd, lacagtii baa lagaa raba. Laakiin haddaad waraaqdii dhigatid, kaamkii kasoo baxday meel kale lagu transfero, waraaqu waa iska soo daba dhacayaan uun. Halkay 2000 halka eero dhiman ahayd, 4000 hal eero dhiman, 5000 hal eero dhiman, 10,000 hal eero dhiman, ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo ilaa. Marka dhibaata weeye markasta waraaq lagu soo diro, waraaqda lacag lagaa rabo, shirkadda lacagta kaa rabta, boolis ha noqdo, dowlad ha noqoto, shirkad kale ha noqoto, qof kale ha noqdo, mar kasta wac, u sheeg inaad lacagtii bixin karaan. Haddaanad bixin karaan, haddaad bixin kartidna waxa ugu wanaagsanba bixi oo iska dir, saa wax ka wanaagsan ma jiro. Gabadh la yidhaahdo Hodan Daahir ayaa iyaduna waxay iisoo qortay su-aal arrimaha sharciyada quseysa. Waxay ka hadlaysay inay u baahan tahay dhanka sharciyada degenaanshaha qaabka loo xareysto. Waxaana ii sheegtay inaan in badan su-aalaheeda aanan kasoo jawaabin, inaan arkay oo aan ka tuuray. Horta qof aan commentigiisa ka tuuraa ma jiro, xitaa dadka wanaagii xumaan waxay soo qoraan qofna commentigiisa ma tuuro. Laakiin waa laga yaabaa inaan arkin commentiyadu markay badan yihiin, inaan habeenkii akhriyo, kadib maalintii markaan qoraya aan ilaawo, waa macquul. Laakiin mawduuc markuu hal su-aal quseeyo oo aan hal mawduuca aan warka kusoo dhex qaadi karayo uu yahay, waan kasoo jawaabaa sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin mawduuc markuu quseeyo sharciyada dalka, sida deganaanshaha loo xareysto, gobollada deganaanshaha sidoo kale, tusaale ahaan waxaa idin tusayaa oo kale, gobollo badan baa jiro oo deganaanshaha qaabab kala duwan u xareysta. Gobolka Hessen oo kale uu ka duwan yahay gobollada kale oo dhan, oo gobolka ugu adag dhanka deganaanshaha dalka Jarmalka, oo qofku markuu xareysanayo ama dhalasho waraaq sharciga weyn xareysanayo oo kale, waxyaaba badan baa lagu xidhaa, halka gobolka Nordrhein Westfalen oo agtiisa ah isaguna gobolka ugu fudud yahay. Marka halkaad joogtid, walaal Hodan Daahir, ma garanayo. Sidoo kale mawduuca aad doonaysa inaan ka hadlo oo mawduuc ballaadhan oo ka ballaadhan inta aad jawaab yaro aan marku siiyo, sababta ah waxay u baahan tahay inaan waxa laga yaabaa in magaaladaada ama Kreiska degan tahay uu ka duwan yahay Kreiska kale kugu xiga. Tusaale ahaan, dadka sabsiyaaraha shutaha haysta sharciga halka sano ah, waxaa jira laba Kreis oo isku dhegan, isku hal gobol ah. Gobolka Baden-Württemberg aan deganahay oo kale tusaale ahaan kasoo qaada, waxaa jira Magaalaad arkaysaa, magaaladu Kreis bay ka tuulooyin baa ku haraagsan Kreiskeeda iyo magaalada. Qofka sharciga halka sanada subsidiary haysta magaaladaasi basaboor ma siiso, laakiin qofka tuulada 10-ka minute u jirta ee baska loo raaco degan, markuu subsidiary Schutzhaha qaato, basaboorkiisu wula socda. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa hal Kreis, magaalo iyo tuulo isku dhegan weeye. Magaalada laga maamulaa tuulada. Haddana tuuladii qofka degan sharciga basaboor baa la siinaya, kii magaalada deganna magaalada wax kuwanaysa basaboor ma bixino. Tuulada degan haddaad doonaysa inaad basaboor qaadatid. Marka sharciyadii baa kala duwan, dhaqankii baa kala duwan, dadkii baa kala duwan. Marka arrimaha baasaboorada, insha Allah, inkastoo aanan idin ballan qaadan waqtiga idiin soo sameynayo, balse waa idiin soo samayn doonaa barnaamijyo fara badan. Maalmaha toddobaadka ayaanu 2 maalmood ama 3 maalmood mid kamida siin doonaa inaanu barnaamijyo aad soo dalbataan aan idiin sameeyo. Qof kastoo barnaamij doonaya inuu soo dalbadaa, qaybta hoose igu soo reebay, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Tii ugu dambeysay aan idin ballan qaaday inaan meel aad igala soo xidhaan in siiyo, insha Allah, dhanka commentiga ugu sarreeya mar kasta ayaa idin dhigaya WhatsAppka aad igala soo xidhi kartaan, laakiin waxaad ka codsanayaa hay soo wicina ilaa ay muhiim tahay oo aad u baahan tihiin. Marka ay soo wacaysan ka hor fariin soo qoro, kadibna insha Allah haddaan waqti hayo anaa idin soo sheegaya waqtiga soo wici kartaan. Waad mahadsantihiin saaxiib meel kasta aad joogtaan. Axmed Baqaya ayaa idin leh maalin wanaagsan. Okay, haddii habeen idin tahay lafteeda, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, waqti kasta idin tahay. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doono. Bye bye.